Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, allahuma salli wasallam baarik calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Arrin kastoo dhacda sibay kuu saameynaysaa. Marka arrintii dhacday Arbacadii dhoweed oo u sabab ahaa inanka Soomaaliyeed Ciise Suleymaan oo attack gareeyey inan Soomaaliya horta kusoo bilaabay oo South East London, markaa uu yimid North West London, uu markaa attack gareeyey laba qof oo Yahuuda. Arrintaasi maanta qeyb kale isaga shalayto waxayd maxkamadiisii bay ahayd oo Jimcihii ayaa maxkamad baa la geeyey. Maanta arrintii waxay usii gudubtay arrin siyaasadeed ina laga dhigay. Seeboo laga dhigay arrin siyaasadeed? Madaxweynihii ama prime ministerka Ingiriiska Keir Starmer ayaa maanta hadlay, BBC da uu wareysi siiyey. BBC gaasna wareysiga waa daawan kartaan. Wuxuu yidhi oo la doonaya in la joojiyo markaana banaanbaxyada la sameeyo oo lagu hiilinayay Filistiin, sidii ay u dhacday attackii ku dhacay Gaza from 2023, Israel ay garaacaysay Gaza. Waxaa baxaysa, waxaa la sameyn jiray banaanyo bax, banaan bax ayaa la sameyn jiray week kastaba. Marka xukuumaddii iyo dad badan, especially dadka far right-ka iyo dad badan ayaa diidsanaa because way ka xadbadatay ay yidhaaheen. Banaan iyo mid baa la doonaya in la joojiyo because dagaaladii baa socday, banaanbaxyadiina way socdeen. Marka imika waxay u gudbeen arrintan dhacday Arbacadii ina loo bedelo oo la yidhaaho waxaan doonaynaa maanta naba ta ugu horeysa uu yidhi waxa weeyaan ina la police gareeyo oo la ilaaliyo dadka markay banaanbaxa u soo baxaan waxay ku hadlayaan iyo dee boorarkay qaadi doonaan. Hadday tahay wax ay offensive ah, in dadkaasi maxkamadda la geeyo. Wayna dhacday dad badan oo banaanbaxyada hadallo laga duubay oo ay askartu markasta ku dhex jirta banaanbaxda, oo qaarna sawiro laga hayo ayagoo mataqaanaa boorar hadallo offensive ah ay soo qaadeen. Markaasi dadkaasi badankii waa la xirxiraa oo waxyaalaha xukuumadda kasoo horjeeda saas baa loo qabtaa. Laakiin waxay yidhaaheen, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa markaasi inaba la joojiyaba, especially tan pro Palestine-ka ah ina la joojiyo ayaaba la doonaya all together. Marka taasi waxay saameysay iminka arrintan. Aniga ila tahay arrin inanka Soomaaliyeed uu sameeyey, nin mental health qaba, Yahuudi qoraya, dad Yahuud oo keligood muu dilin. Kolley laga yaaba markuu attack gareynayay inuu Yuhuud ahaan u attack gareeyey, laakiin wuxuu kagu soo horeeyey nin Soomaaliya ya ayuu toori horta soo geliyey oo nin Muslima ah ayuu horta soo geliyey. Laakiin because tensionka wuxuu saaranaya dhankan iyo waxa ka dhacaya Israa'iil iyo Middle East iyo Iran iyo sheekadaasi, iyo weliba haddaad isku keentaan ayaan dhaweed waatigii arkay ambalaasyo badan baa meesha lagu gubay. Waxaad aragteen inay Manchester lagu attack gareeyey, synagogue lagu attack gareeyey. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo soo dhacay oo ku saabsan communityga Yuhuudda ee dalkan degan. Taasina waxay sababtay inay xukuumaddii wax ka qabtaan oo wax si deg dega ay u qabtaan. Anuu markaasi maxay aragtideed tahay? Aragtideedu waxay tahay, yes, haddaad waxaa qabanaysiin dee anigu horta banaanbax maba tago runtii anigu lafteeda shakhsi ahaan, laakiin meel bay kaga dhacday xorriyaddii, xorriyaddii tacbiirkii dadkani lahaayeen, oo mar kastaba xorriyaddii dadkay ku hadlayeen ayay dhan ka saameynaysa oo dadkii markaas imka wala xereeyay afkiiba la qabtay. So pro Palestine waxaa jira dad badan oo cadaana oo weliba dee qoladii loo bixin jiray Action something on ilaaway, qoladaasi ayaga laftoodaba waxaa la geliyeyba inay terrorist actka la geliyey bay noqotay. Marka dadkaas ku hadla ereyadaas oo kale oo waxyaalo dadkaas ku diraya, hadday dadku ku hadlaan mar kastaba dhibku uu ku imanaya. Arrintaasi way jirta. Xorriyadda tacbiirkii dalka Yurub, dalalka Yurub lagu haystay way soo yaraatay, way soo yaraatay, way soo yaraatay. Social media jira, laakiin iminka wax kastood ku hadashid waa inaad ilaalisaa afkaaga ilaalisaa. Haddaad shaqaysid shaqada waa lagaa eriya, haddaad macal arday tahay jaamacadda lagaa eriyi karaa. Dhib badan ay ku keeni kartaa arrimahan badan ee dadku ku hadlaan. So mar kastaba aware noqo. Haddaad erey doonaysa inaad tahayna si yaro fiican oona mataqaana adiga hadhowto badkaa badku gelin inaad samaysid weeyaan. Okay, taasi waa arrin. Aniga markaasi maxaan aniga dal ka leeyahay? Anigu waxaan dal ka leeyahay ninkani attackan sameeyey waxaa caddaatay inuu ku jiray dhakhtarka dadka caafimaadka mental healthka inuu ku jiray. Okay, wuu ka soo baxay dhakhtarkii, waa la soo daayey. Community support leader mu haysan, waxba mu haysan, dibaddaa lagu soo saaray. Marka haddaan Soomaali ahay, dadka ugu badan oo imika saameysay oo dadka madow, Ayaa mental health ku saameeya, especially Soomaalidii baa imika meel weyn kaga jira. Dhakhtarada caafimaadka wax xuquuqa ma laha, wax caafimaad fiican lama siiyo. Markay dhakhtarada kasoo baxaan lalama socdo. Waxyaalo badan baa jira ay departmentka kuwa caafimaadku ay ku fail gareeyeen oo aana la address gareyneyn oo laga gudbayba. Marka waxaa inoo muhiima inaan anagu haddaan, especially Soomaalida professionalka af Ingiriiska ku hadla ee dalkan degan, in laga hadlo arrimahaasi oo la yiraaho mental health departmentku iyo kuwa NHS-ka caafimaadku wax dadkii mental healthka counselingkii dadkii u baahnaa waxba looma qabtaba. Imika wax jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo guryihii isku xiray. Hadhowto way soo bixi karaan, hadhowto dhib bay sameyni karaan qaarkood. Wayna dhacday qaar sameeyey. So marka xukuumaddu maxay wax ka qaban ladahay arrimahaas oo kale? Waa inaa lala xisaabtama, inaa lasoo dhiga. Ayaan dhow waxaa jira voting baa jira Khamiistan soo socota. Votingkiina markaasi codadkiina eega cidda siinaysaan iyo waxa laga bedeliyo dhibka. Marka yaa al ka hadlina Soomaalidu, markaad u tagtaan qofka councillorka ah amba MP gaad u tagtid, mar kastaba waxaad ka hadashaa arrin adiga ku khuseysa. Waxa ka muhiimsan in laga hadlo arrimaha dadka guud ahaan khuseeya. Marka haddaad u tegisid ood leedahay housing issue ayaan leeyahay councillorkaygo, amba haddaad leedahay MP gaygo issuegaasaan leeyahay, mar kastaba u raaci arrimaha imika haddaan nahay Soomaaliyana haysta waa mental healthka, waxa weeye school exclusionka, waxyaalahaasoo kale ka hadla oo xataa maxaad ka qabanaysaa, maxaad ka samaynaysaa. Arrinteediina dhan waa ii gaar, arrinta communitygaygana waa mid kale weeyaan, maxaad ka qabanaysaa? Ta kale ay ilaawina mar kastaba arrimaha Muslimiinta taasna soo dhiga, arrimaha bulshada taasna soo dhiga. Uun ku eegaanina uun arrimaha idinka shakhsi ahaan.